Geela ayaa ah xoolaha Soomaalidu sida weyn u dhaqato una jeceshahay, islamarkaana ay dhaqato. Waxa uu xoolaha kale uga duwan yahay ee la dhaqdo, gaar ahaan manficiisa, faa'iidada laga helo caanaha, hilibka, gaadiidka iyo faa'iidooyin kale. Magacaygu waa Carafeed Siciid Faamos, halkanina waa Xoriya Media. Haddii ay tahay markaa kugu horeyso, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garayso, inaad siina share garayso. Caadiyan geela waxa uu muunad iyo mansab gaara ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed oo xoolahuna ay lafdhabar u yihiin. Geelu waxa uu u muuqdaa mid ka furfuran xayawaanada kale. Muuqaalkeena, geela dharar ahaan waxaa lagu tiriyaa 6 fiid ilaa 7 fiid. Waxa uuna noolaan karaa ilaa muddo 15 sano mid ah 15 sano. Nooc ka mid a geela, waxaa jira nooc ka mid a geela oo intaa ka badan sii gaaray cimrigiisu. Geelu waxa uu awood u leeyahay inuu xiro duleelka sankiisa si uu uga hortago ciidda ka gelaysa sankiisa. Waxa uu sidoo kale leeyahay dhogor adag oo uu iskaga celiyo cimilada kulul, islamarkaana cagihiisa daboolan waxa ay ka caawiyaan inuu u adkaysto heerkulka daran ee saxaraha iyo meelaha kale ee kulul. Geelu inta badan waxa uu daaqaa maalintii, taasoo macnaheedu uu yahay inuu ka fir maalintii. Geelu waxa uu daaqaa inta badan maalintii, taasoo macnaheedu uu yahay inuu maalintii firfircoon yahay. Geelu waxa uu ordi karaa saacaddii 40 ilaa 60 kilomitir. Geelu waxa uu kurskiisa ku kaydsadaa cuntada iyo cabitaanka, waxaana uu jirka geelu isticmaalaa duxda ku jirta kurskiisa, waana marka ay cunnada iyo biyuhu ay gabaabsi ku noqdaan. Geela faruuryihiisa waa kuwo kala dibnaha kala qaybsanina waxa ay ka caawisaa inuu daaqa dhulka ku daaqo. Geelu waa mid ka mid ah xoolaha kale ee geelu waa mid ka duwan xoolaha kale. Waxa uu 10kii daqiiqo cabi karaa 130 litir oo biyo ah, balse maalmo iyo isbuucyana wuu u adkeysan karaa biyo la'aan iyo daaq la'aan. Muuqaalkan inta ayuu ku eegi. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad sii share garayso si aan malaayiin qof u gaarno.